Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.
Degmada Ceegaag waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey wafuud aada u tiro badan oo hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wafuudan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey degmada Ceegaag Boqor Cabdilaahi Axmed Cali Dabagooye oo haatan howlo caafimaad u jooga dalka dibadiisa. Ayaa boqorku sheegay inay wufuudda si diiran ugu soo dhaweynayaan degmada Ceegaaga gobolka Cayn. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceeg ayaa iskugu soo baxay fagaraha weyn ee ku yaala degmada Ceegaag, iyaguna shirkan uu noqonayo shirkii lagu soo gabagabeynayay heshiinta labada beelood ee walaalaha ah. Qaar ka mid ah shacabka ayaa halkaasi ka ruxaya caleemo qoyan oo ay kusoo dhaweynayaan ergooyinka nabadeed.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.
Dawayr, waxaan goordhow nii soo gudbin doonaa muuqaalka ee ismada oo dhammaystiran iyo sidoo kale sida loogu soo dhaweeyey ismada dhaqanka ee hogaaminayay garaadka guud ee gobolada SSC degmada Ceegaaga gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde ayaa nii soo gudbin doonaa.